Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada kale laga dareemayey kuleyl xad dhaafa iyo abaaro xoogan, ayaa waxaa qaybo ka mid a gobolka Cayn ka da'ay raxmaadkii Eebe, kaasoo ku diirsadeen dhammaanba dunyada dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn. Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey raxmaadka Eebe ka horay qaybo ka mid a gobolka Cayn, iyagoona sheegay inay u baahnaayeen raxmaadka Eebe, islamarkaana ay soo dhoweynayaan raxmaadka Eebe. Sidoo kale abaanduulaha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey raxmaadka Eebe ka horay gobolka Cayn, isagoo sheegay in shacabku ay u baahnaayeen raxmaadka Eebe.
Marka gobolkan Cayn iyo degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa roobabka si wacan bay uga da'een. Meelihii aan ugu jeclayna aad bay u heleen, sida dhulka la yidhaahdo degmada Horfadhi, Ceegaag, Meygaagle, Sool Joogto, Hagoogane, Kalshaale, Ballikhayr, Xadhadhan, meelihii ugu muhiimsanaa deegaamada iminka iyo magaalooyin badan oo kale iyo miyigaba roobka aad bay uga da'een. Wax dhibaatooyinahoo haddeerto laga qayliyo oo ay geysteenna ma ogin. Way jiraan dad barakacayaal ahaayoo awalba buushash ku jiray oo dabaylihii roobkii ugu dambeeyey oo kale iyo cabasho keenay, guryo jiingadaah oo markooba dhismahooda uusan adkayn oo xoogaa waxyeel la gaadhay, dhir waaweyn oo fara badan oo sida quraaca iyo dhirta la mid ah oo ay dabaylihii rideen. Dhibaatooyin intaa ka badan oo kolley aan anigu ogahay ma jirto. Magaalooyinka aan maqlay aan weli roobabka helina waxaa ka mid a magaalada Marqaan oo kale, dowlad deegaanka oo goob magaaladana dee dadkeedu degan yahay. Laakiin waxaa la odhan karaa gudaha Soomaaliya gaadiidkii waaweynaay oo kale hadda dhowr maalmood magaalada gaadiid ma soo gelin. Nimcada daaday buusan u soo gelin awgii oo meelahaasu taagan yahay gaadiidkii. Xaaladdana waxaa la dareemi karayaa weli in kuleyl lagu sii jiro oo roobabkii la rajaynayo ilaahay xalay uu baxayey.
Cabdikhaaliq Cabdisaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, TV-ga dowladda Puntland, Buuhoodle.